Muddo 2 cashaa ayaa waxa uu kulan ku saabsan sidii ay u adkeyn lahaayeen xisbiyada mucaaradka heshiiskii isbahaysiga uu uga socday Hotel Garaan ee magaalada Hargeysa. Inkastoo shirkaasi ay warbaahintu dabadda ka joogeen, ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in ujeedada ugu weyni tahay sidii xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ayaan loo kala furfurin. Waxaana intii halkaasi ay ku jireen xildhibaanada wakiilada uga soo baxay asxaabta mucaaradka loo sheegay sidii ay isugu duubnaan lahaayeen si looga midhodhaliyo isbahaysigii ay ku dhawaaqeen. Kulankan oo la sheegay inuu socon doono muddo 3 cashaa ayaa waxa saldhig u ahaa islamarkaana uu salka ku hayaa loolankii adkaa ee xisbiyadu ay ugu jiraan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasoo xisbiga muxaafadka ee uu Kulmiye uu la rabo Faratoon oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay Sool.
Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka.
Iyo xisbiga Wadani oo isagu aqlabiyad haysta 31 xildhibaan, islamarkaana dagaal adag ugu jira hanashada shirguddoonka oo ay la rabaan Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga Wadani uga soo baxay gobolka Sool. Balse ilaa haatan ma jiraan cid rasmi oo xisbiyadu u shaaciyeen inay u soo xulaan shirguddoonka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Inkastoo ilo xogogaale ay noo sheegayaan in xisbiga UCID lagu wado inuu qaato labadaasi kursi ee shirguddoonka, balse ma jiro warar rasmi oo ka soo baxaya isbahaysiga lagu shaacin doono cidda loo qorsheynayo, marka laga reebo xildhibaano tiro yar oo iyagu shaaciyey hankooda oo ah inay u tartami doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaadba. Haddaba dagaalka loogu jiro shirguddoonka ayaa waxa uu keenay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xildhibaano ka soo baxay xisbiga Wadani ay hawada isku marayaan hanjabaado iyo eedeymo la xidhiidha dagaalka loogu jiro shirguddoonka, oo mucaaradka iyo isbahaysiguba ay ku eedeeyeen xukuumadda inay lacag ku rabaan ama ay lacag isticmaalaan.
Malaayiin bay maraysaa laaluushkii in la iibsado aswaad, in cod la iibsado, in lagu dhiso baarlamaankeennii iyo deegaanadeennii xaaraan la yidhaahdo waxaasaa lagu siinayaaye codka nasii, isaga oo ku beddelanaya wixii xaqa loogu lahaa inuu yeelo waxoogaa lacaga.
Taasoo ah iyaduna wax ceeb ah in xukuumaddu markay tahli kari weyday inay kasbato rabitaanka shacabka inay lacagu isticmaasho.
Mar walbana waxaan ugu baaqanaa xukuumadda inay iimaansato wixii ay ka heshay shacbiga Somaliland, waayo codka shacbiga Somaliland baa bixiya. Codkii shacbiga Somaliland bixiyey sheerkii kaga soo hagaagay 30 xildhibaan bay u geysay. Waa inay taa iimaansato, xoolaha ummadana ay ummadda u ilaaliso haddii Ilahay.
Balse arrintaasi xukuumaddu way beenisay, iyadoo siyaasiyiin kala duwani ay arrintaasi ka hadleen.
Jimcihii dhaweyto badee shalayba ahayd ama darataan idhaahdo, waxaa ka dhacay masaajidka Alikhlaas ama masaajidkaas reer Xaaji Cabdilaahi, masaajidkaasoo ku yaala xaafadda New Hargeysa. Waxaa ka kacay nin sheekh isku tilmaamay oo runtii ka fogaaday sheekhnimadii iyo wadajirka ummadtiisa isu ilaalin lahaa. Ninkaas wuxuu weeye xildhibaan soo baxay, laakiin weli aan la dhaarin oo dhaartii sugaya. Isagoo aan dhaartii sugaya ayaa bulshadii ummadda iyo dadkii dhegeysanayey uu kacdoon iyo abaabul iyo hadallo deelqaafa oon diintana ku habboonayn ayuu masaajidkii kaga hadlay. Khudbaddiisa dhammaanteed wuxuu ku qaatay inuu dhaleeceeyo xukuumaddii iyo dowladdii hadda loo baahnaa in loo mahadnaqo, oo aad og tahay amba og tihiin walaalayaal inay si fiican doorashadii uga shaqaysay, waxna aanay ku darsanin oo gaali islaamba loo qiray. Tii caynka ahayd ayaa qof xildhibaan usoo baxay haddana beeninaya oo u dhaleecaynaya. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa oo lafjabka ugu weyn uu ahaa inay dowladdu malaayin ku baayacayso xildhibaanadii. Waxaanu leeyahay sida aan maqlay ee ka dheregsan tihiin, wuxuu arkayna ma sheegayo, wuxuu isaga loola yimina ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay xildhibaanada la doonaya la iibsado. Waxaa kaloo uu leeyahay xukuumaddii maalkii ay haysay iyo lacagtii ay haysay ayay ku tasarufaysaa, masaakiintii laga ururiyey ayaa lagu bixinayaa, malyuumaad lagu bixinayaa, taasuna meel ay taallo Iyo meel ka dhacday garan mayno. Waxaan leenahay ninkaas waa nin gafay, xildhibaan imika la dhaariyeyna ma aha. Waxaan leenahay dee waad khaldantay, hay-adihii ku habboonaana waa lala socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan ku amrayaa, anigoo la tashaday hoggaanka ama agaasimka masaajidada iyo madaarista oo nidaamkoodii sharciya hoos u egnay, waxaanu leenahay khudbadaas aduu madaad xildhibaan noqotay masaajidka faraha ka qaad.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhaqan iyo caado iyo curfi toona aanay u lahayn inay bixiso laaluush, codka dacad dadkana ay ku baayacdo laaluush. Laakiinse waxaa dowladda Muuse Biixi ay caan ku tahay ilaalinta sharciga, ilaalinta xoolaha ummadda, ilaalinta maxaan ku dhahdayey wixii maxaan ku dhahdayey dowladnimada ah. Sidaa darteed waxaan maqlayay qolooyin ku doodaya in ku cabanayo waa lana baayacay.
Waxaan u arkaa uun inay qofka dee caddaynayaa ee lacag loola yimid ila leeyahay lacagtan qaado noo codee, dee waa arrin u baahan inuu isagu codeeyo, inuu caddeeyo dee oo maxkamadda horteeda weliba uu ka caddeeyo. Marka anuu weli wax kutirikuteen ah oo dacaayad ah mooyaane wax xaqiiq ku dhisan oo la odhan karo qof baa lacag loola tegey oo la lacagtan qaado na soo raac oo ciddaa u codee inaanay dhicin baan u malaynayaa. Haddii ay dhacdo dee qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay xildhibaankii inuu isagu maxkamadda geeyo dacwad uu ku dacweynayo ciddaa oo caddaymaheediina oo la yimaado. Waa dembiile qofka waxaa taa la yimaada, waa qof dembiilaa wey. Marka arrinta xodxodashadu laakiin sharcigaa noo fasaxaya.
Haddaba xoghayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa mar uu dhammaaday kulankaasi maalinta labaad ee isbahaysiga iyo xildhibaanada uga socday magaalada Hargeysa waxa uu ka warramay dulucda kulankaasi.
Shirkani wuxuu socon doonaa 3 maalmood, waxaana maanta guud ahaan la gorfeynayey oo laga hadlayay in xildhibaanadu dhexdooda ay aragti wadaag ay yeeshaan, isbeddelka shacabku uu doonayo sidii loo hirgelin lahaa ee loo hogaamin lahaa xisbiyada iyo maxaan ku dhahdaa golaha wakiilada cusub ee soo socda, isbeddelka shacabku doonaya dhabtaa ay uga madho dhalin lahaayeen, u noqon lahaa isbeddel xaqiiqada maxaan ku dhahdaa ku fadhiya oo wanaagga iyo wadajirka Somaliland maxaan ku dhahdaa wax weyn ku taraya. Dooddu maanta taasay run ahaantii u badnayd.
Inkastoo kulankaasi uu galayo maalintii saddexaad, ayaa wararku waxa ay sheegayaan in beritolo uu dhammaan doono kulankaasi isbahaysigu si toosa ay ugu shaacin doonaan xilalka shirguddoonka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Balse dagaalka shirguddoonka ayaa waxa uu marayaa meeshii ugu sarreysay, isagoo dagaalkaasi sababay in warbaahinta iyo baraha bulshada la isku mariyo hadallo iyo eedeymo. Waxaa xusid mudan in doorashada maayarada degmooyinka amba magaalooyinka waaweyn ay ku guuleysteen xisbiyada mucaaradka. Haddaba haddii ay magaalooyinkii waaweynaa ay gacanta ku hayaan xisbiyada mucaaradka, shirguddoonkana ma ku darsan doonaan mise waa laga horqaadi doonaa? Kubaddaasi waxay hor taallaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.